Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaantoodii ka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka fanka iyo sugaanta oo daawadayaal aanu ku wareysano dadka sugaanta wehelka ah, waxaa barnaamijka toddobaadkan noogu martiya Maxamed Xuseen Jaamac oo lagu naanayso Xigmaawi. Xigmaawi waa nin hal abuura oo tiriya gabayada, waa nin sidoo kale macalin ah qaybta wacyigelinta, islamarkaana ka tirsan dugsiyada Nuuradiin ee magaalada Hargeysa. Waxaan jeclahay bal hadda Maxamed Xuseen Jaamac oo lagu naanayso Xigmaawi in barnaamijkan fanka iyo sugaanta uu noogu soo gudbiyo sugaan badan oo uu leeyahay. Waxaan ugu horeyn bal hadda uu Xigmaawi nooga warrami doonaa halkuu ku dhashay, halkuu kusoo barbaaray, bal hadda in yaroo kooban oo noloshiisa uu noogu soo bandhigayo. Waa kuma Xigmaawi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mubaarak Cabdi Yuusuf Xigmaawi waa Maxamed Xuseen Jaamac.
Waayahay.
Waxaan ku dhashay Oodweyne.
Oodweyne.
Haa.
Waaye, Daad Mareedh.
79-kii, 78-kii meelahaasaan dhashay.
Waayahay.
Iminka arbiciinka waan jiray muddaan ina yaraysnay, dadku da'dana way iska yar, ma garanaysa.
Reer magaalku.
Waanigi yidhi haha, nin baa da'diisa iyo inkiraa inigu yahay. Arbiciinka waan jiray muddaan ina yaraysnaaye. Maabaydinbaa keeni lahaa erayo miisaamin.
Waaye.
Haa, 78-kii adigu akbaabig bay ahayd. Dee waa kaa.
Xageed kasoo barbaartay?
Waxaan kusoo barbaaray Hargeysa iyo Burcoba iyo wadanka oo dhanba waan soo wada maray.
Way, xageed u badnayd markaad dareed macaamad qoraadka ka gashay?
Burco.
Burco.
Haa, ee dugsiga hoose ka kala.
Kadib bal tixdii ugu horreysay ee sugaaneyd markii aad curisay ama aad is ogaatay goormay ahayd? Waxaad ka xasuusantahay?
Aad baan u yaraa.
Way.
10 sano aan oo gaarin baa taashka laga xidhay.
Ma 10 jir waad ka yarayd?
Haa.
Imise jir baad ahayd?
Dee 9 jir meelahaasana, aad baan u yaraa.
Way.
10 sano aan oo gaarin baa taashka laga Haa.
Tixdii ugu horreeyay bay ka mid ahayn kuwaas? Way.
10 sano aan oo gaarin baa taashka laga xidhay. Tarbiibtii aan qabay baa ahayd taxanadiini. Culimadan tibaaxdii wacdiga uga dheg taagnaa. Ilaahay markii uu tagay nabiga tolmoon, shanta tiir islaameed ayaa lagu tadhigay oo salaam bay isla taageen ambiyadii nuurka tiigsaday. Marka kaa iyo mar haddii malaam lagugu tusay Maxamed jaahiisa oo gacantiisa midig saaray midigtay, dhowr baan u kala saari la ahay. Marka aabbahay dhintay alla arxama, kuwa naarta laga sii xarimay xukunku kaa yeel, adigu meelahaasun bay ahayd.
Waay.
Marka waa anoo yar baa anigoo gabayaayo baan Mubaarigoo soo garaadsaday.
Waa hagaag.
Waanu isla soo kornay.
Waa hagaag. Marka waxaad jeclayd gabayada iyo sugaantada aad jeclayd?
Maye, waxba dee xilligii sugaanta la dhegeysan jirayba waan ka yaraaba.
Waay.
Mar dambaan maqlay dad gabiyaya, markaasaan dadka ku idhi, war waxay kan waa anoo kale eh. Waxaaban anigu waxaaban moodayey in waxaan anigu ma garanaysa dhalinyaradu odhan ninkan muxuu ka hadlaya magacan Xikma waa sababta ugu raacay. Malcaamadda aanoo dhiganaya ayaa la odhan jiray ardayda, waata la yidhahda iminka wacyigelinta waan ka hadlaaya, yaa ardayda wax u sheegaya? Mid waa ka quraan halkaa ka akhriya. Anaa idhi anaa u sheegaya. Maxaan ku sheegayey? Waanadii aan siin laabaan gabay ku sheegay. Markaasaa la yidhi warkan waa xikmad caadiya, wax yar baan ahaa, gabayga baan dhegeysan. Wuu ka horreeyey. Markaasaan maqlay.
Kugu baxay.
Markaasaan maqlay markii aan soo weynaaday in la leeyahay sugaanimo ma hadhin iyo murtibo ma hadhin iyo murtidii, ma garanaysa, labadaas isukay qaban waayo kanaan ka seexan la ahayo iyo waxaan dhammaaday.
Sidee isku qabanaya?
Oo isukay qaban la oo yaabay de. Oo adigu ay gabayo noocaas dhowr gabay ka tiriyey oo ka mid ah rabbigii adduunyadan oo ka rukun la-aan taagay badda reynka weyn iyo arriga lagu rabaasayo, webiyada raxiimida burqada malabka reexanta, malaa'igta risiqa qaybisan rubuc habsaamaynin iyo rasuullada waxaa loogu diray inay rumeeyaan, rijaalkaana mas-uul looga dhigay raasaduunyaha e dumarna way la riixaan markay rabangubiyoodaane, ragi waa raggii hore ayuunbay nagu rageysteen, ragi waa raggii hore ayuunbay nagu rageysteyne, daruur ramaaska soo saarta iyo waqan isriixaya, abaarradana iyaba isku xiga roobgii oo daay, waayaha isriixiyo waqtiguna waa isrogrogaya, ragguna waa raggiisii, hadalla waa midkii runahe, ra'yina waa ilaahay intuu ruuxba geliyaayabaan. Wada markii hore 2000 oo doqon baa jiray, iminkana 2000 oo sheekh oo wanaagsan baa dee jira, ma garanaysa.
Doqon iyo fariid iminkana waa jiraa, waqti horena waa jiraa.
Haa.
Waay, bal hadda wacyigana aynu ku jirno iyo dhaqangadiska iyo aad iminka ka hadlayso iyo dhankii afka oo aad moodo inuu sii dabar go'ayo oo maalinba kelimad ay lumayso, Kelimad kale oo lasoo waaridayo ajaaniba, arrimahan wax ma ka tiri marna?
Waa run. Dee lagama gabay la-aan karo, xagee waan ka idhi.
Way.
Weerar baa ku socda Dhaawaca ugu weyn ee af Soomaaliga iyo hidaha iyo sharafta iyo karaamada soo gaadhayna waa aflaanta la turjumay dhaqan xumada ee dhaqanka kale sida.
afka iyo dhaqanka. Way.
Bal reerkan un mashquulku mushkiladuna aanu ka baxaynba, bal reer 24-ka saacadood is haysta ka war.
Waa filimka la daawanaya reerku matalaya.
Haa, inankiina waxaanu daawanaya hadduu hooyadii la Hadduu hooyadii la murmo, run waa caadi buu noqonaya.
Daawanaya. Ha, ilaa marka reer is haysta daawadee.
Inantu way iskala murmaysaa, hooyo naga dawa, hadal badanta, qaylo badanta. Meel waxaa bay tiri, ah, aabba xuna ha ku dhalaa kuugu daran. Reer diskus iyo baanad waxa lagula dhex jiraa un aqal hurdada lama dhaafo, kadinka ma gaarayo. Kaasoo kale waan ka hadlay. Af Soomaaliga iyo dhaqankaba dhaawac xun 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 buu u geystay.
Maxaa gabaygaa la idhaa magaciisa?
Cunaduub baa la yidhaha.
Cunaduub.
Haa.
Cunaduub martaan kaaganay.
Ha, cunaduub waxaa lagu bixiyey marka labada gacmood lagaa xidho, labada lugood ba kuu fiyo. Waad ka furaysaa labada lugood haddii lagaa furo, labadiiba halkaa haddii lagaa xidho ka war.
Ma jirto.
Waa cunaduub. Dabeetana meel baan soo galay, filimkii baa ka baxayey. Waan aad aad ugu caraysan, basharaab iyo shaah iyo wax naga iibiya. Dabeetana rasuulkii daawanaysaa marka alayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nin qoladii joogtay baa igu yidhi, nin meesha fadhiyey laba jeer naga weyn da'da ayaa waa halkan caasi hadal haya oo haddaad daawanayso daawadii kale la iska tag. Inantiina wuxuu ku yidhi, nahaadhe reer miyi walba waad soo doonaysa. Af Soomaalina intaasaa u dambeysay, ilaa af Soomaaliga gabayaaga ka masuuley. Adeegaa waan ka xanimaynaa moogta. Dee fadlan af Soomaaliga kugu hara kuguma filabu markiiba soo qoray markaan gabayga tiriyey. Maryadii baan eegay, marna waxay daawanayeen baan eegay. Dabeetana waxaan arkay gabadh iyo waxuu caynkanoo markaasaa iminka isguursanaya. Naag baa inta biyo meel yaalla cabtay bay tiri, haa, wataa laga sameeyo, waa markii caasila ma garanaysaa, waa isguursanaya masala inta yaa isguursanaya.
Ka sheekanaya.
Ha, laba hablood, laba ciyaal yar wadata. Masala yaa isguursanaya oo kuwanaya masala soo eeg. Markay ii jawaabtay iminka isguursanayaano oo kuwan yaa dhalay, dee iyagaa dhalay, laakiin iminka isguurs oo miyay hindistay markaa kuwan? Haa. Uu garow iska caadi yahay casharku soo maaha ayay noqonaysaa. Waa la barayaa. Markii aan eegay iyagii saa eegay, wallahi wax caqli nin caqli waxaan mu daawaday in gabagan tiriyey. Waxaan ka bilaabay waa caamadii iyo dhalaa waxa ku ciiraaye, caqlinimo ku yahay sidaa uma ciseeyeeni, codkii Muhammad iyo caasi bay ka cukanaadeene, casharada tafsiirka iyo sunnahaba kuma caweeyaane, cadaabaha naloo sheegayana kama cabsoodaane, bal cawaankan eeg daawashada lagu calaameeyey baan. Gabaygii baan bilaabay. In dhaweydba gabaygii ma curin cududihiisii, ma aynaan idmaasooyinkii ugu carfoonaa, waayaha codkan yeerin jiray man carkaaliin. Caawana ma curiyana warbaa cilaal baxay, cariyaadka kugu baahayaan cidina dhaadaynin, carruurta iyo haweenkaa fusuqa lagu cayuuqayo, carabyadan la daawanahayo lagugu cawreeyey, cutubyadan isdarandooriyey naarta ka cabaaya ee aan aqoon caabudiyo diintu celinaynin, cisyaanka allada baahiya camalka shaydaanka ee carabkiiyo sidii labada daan laysu celinayo iyo ciyaarta lagu waashay baan la cajabaaye ah. Saqda dhaxun baad maqlaysaa oo maxaa dhacayo, gool baa Talyaaniga ka dhashay ayaa hortada kaa kicinaya, annaga dayaxiibaa halkan sayradda kusoo dhacayba, idaacadda kusoo dhacay haa. Iyo ciyaarta lagu waashay baa la cajabayaay. Waxaasoo ciwaasib jirtay iyo cimiladaa suusan canjilka afkeena dunida igaga ciilwey, cilmikii lahaana maanta wuxuu codkiisii catawgiyo dhawaaqa waxaa caawa iga keenay ee cudurka dhigayna waa hiddaha caynka loo jaray, sidii ay curyaan uga dhigeen roob ugu curane, daruurihiina caad bay noqdeen shubayey caanaha, gorgorkii cisiga yeelan jiray way carjabiyeene, caydiga iyo dhallaankaa kacee laysku cuna duubay, foolxumadan caamka u dhacdan cidina dhaadaynin, ciilkaanbigoodii baan sidii ceelka buuxsameeyey, waana caamadii iyo dhalaan waxa ku ciiraaye, caqligimu ku weyn yahay sidaa uma ciseeyeene, codkii Muhammad iyo caasi bay ka cukanaadeene, casharada tafsiirka iyo sunnahaba kuma caweeyaane, cadaabaha naloo sheegayana kama cabsoodaane, bal cawaankan eeg daawashada lagu calaamiyey. Haddaan waalid caynaani iyo culimo loo saarin, ciqaab akhriye lagu xigay ceeb adduunka ah. Bal cisyaankan daya faafayan cidina dhaadaynin, bal cawaaqibkaa daya hidaha cadanya rooraya, bal carruurtan daya iyo waalidkan aan camal wadaagaynin, bal cawaankan daya daawashada lagu calaamiyey. Afkii waana calacalay kolku tagay ciddiisii, ceel dheer guntiis buu galayo meel cidhiidhiya.
Muxuu galay?
Ceel dheer guntiisuu galayo meel cidhiidhiye, cabashuu usoo qoray dalkii curadadiisii, kuwa khayrka caabinahaya ku ictikaafaya, wadaadada ka caankaa dalkii carriga Soomaali, abwaanadii cibaarada ku qaba curinta suugaanta, codkaygaa u geebuu yidhi hagu soo celini anuu fariintaa faraya.
Waay afkii.
Haa, habeenkii markii meesha laga eriyey ayuu ila hadlayay moogta taano dawaqsan buu halkan oo kale uu kusoo galay afkii iyo hidihii iyo sharaftii iyo karaamadii wixii oo doodaya. Bakaale nin damqanayaaba tee fariinta culimadu nooga gey haye war dad tahriiba la sheegay, anigaa waddanka ka baxay mar anoo Hargeysa anoo jooga iyadoo hindiyada qaawan igu hadlayso 7 cisho waxa dooran waxa ku hadlayeen doorta. Marka afkii baa calacalay kolkuu daba cidiisii, ceel dheer guntiis buu galay meel cidhiidhiya, cabashuu usoo qoray dalkii curadadiisii, kuwa khayrka caabinaya ku ictikaafaya, wadaadadan ka caankaa dalka iyo carriga Soomaali, abwaanadii cibaarada ku qabaya culinta suugaanta, codkaygaa u geebuu yidhi hagu soo celin. Codka dhaqanka loo soo diro caabiyaa tahay, ceebtii markaad foolxumada dib uga soo caagtay eed calanka ii taagtay baan kuu cumaamaday buuri, adigana bulshada kaa calmaday caawa ii timi. Culimada dareenkan wacyiga ha celceliyeene, cabqariga aftahanyuu ceeraab culus ha dhiibeene, calaamka iyo fuqahada naxwaha ha cirbixiyeene, gaayaha culaa hawshubeen gaaf caweysimey, codcod iyo haddaan subaga ha cunaha dhaafayey oo aan cuddoonaa wax badan waan cardaaduqay, inta leecan toobsaday ayaa lay cuwaabsaday, afaan caday lahayn buu faraasigu calaashaayey, Sidii madag cuf loo waayay baan sii carjabayaaye, caaq baa la isugu ka hadhi, caaq baa isugu ka hadhiya carabyo shaydaane, hindi baan cankoodii geliya camidii yurbubi. Cadaawaha haddaan laga dhicin aan tabiyeynaya colaadaan gareynaynin bayno calaamada. Waxaan idhi cashuurow madin cabashadiisii, waxaan idhi cashuurow runtaan ku calaamadine, waxaan idhi cashuurow runtaan ku calaamadine, cilmigii caqiida aan lahayn malaha cilbeel. Talana waxay cakirataa markay caama talisaa, cadaaladdiina can bay naga geshiyey meel ciriiriye. War haddii laga celcelisho dulmiga la iska celinayo oo loo cuskado maamulkii cuduudda loo siiyey, ma calool adeegana waa ka cabsan laaye. Dana ciirsadaan baa jiro hawmaha cula, caynaanka kii qaban lahaa baa ciddooda ahi, cadowgii walaalkaa ku jira baan la iska caabiyina baan. Waxaan idhi codkayga muddaan kugu cigaalla, muddaan ciilanaayo, muddaan kugu cayuuqnaaye, huddo muddaan ka caabo, muddaan ceesh ka daayacay, cadaadda iyo suudiga muddaan la'aan tabiyaysnaaye, codsigaba sidan kaaga qoray caadilkaa garan. War sidii curadaan dhalay waxaan intaa ku celcelinayay, waxaan labada filcoon markula soo celihi waaye inaan gaala kaa celiyo oon kaala carara. Haddaan si caawa sharafku ogahay kuma canaadeen, cirdigaaga muu dhaawaceen caada qaatuhuye, ila kuguma tuuro ragii ku cadgoon jiray, golihii carwadii aad lahayd lama cidleeyeene, Turki kaama ceeshan sidii cudka kuu dhaqaye, cilmaaniga la duubsaday dhagaha kuma cafuufeene, kumay cayaareen haween muuji cawradiye, canadii midkaaguna sidii calal ma duumeene, camaasiirtan kugu hoobataa dheehii kaa cunaye. Haddii maanta aad cirirsan tahay caynkalaa xigii casrigii laii sheegaya caynkan ii dhalaye, waxba ha calooliyeen intaan ciiro kicinayo, ha calool xumaan eebbahay baa ku caawinaya. Wuxuu yidhi cashuur umadin cabashadiisii, war neefkii calool xoolahaba waa lagala caaga, cidlaa lagaga oodaa intaad cagaha duubtaane, waxaa iriqa lagu beerayaa caydigii kacaye, carruurteena fiidow sida looga celin waaye. Waxaan idhi carfoonay runtaa kuu calaamaday, cilmigii caqiidaan lahay malaha ciilbeel, talana waxay akirataa markay caama talisa, cadaaladdiina dabcan bay naga gashay meel cidhiidhiya. Haddii laga cercersho dulmiga la iska celinayo oo loo cuskado maamulkii cadowga loo siiyey, ma calool adeegeen waa ka cabsan lahaayeen. Dara ciirsadaan baa jiro hamaha cula, caynaanka kii qaban lahaa baa ciddooda ahe, cadowgii walaalka ku jira baan iska caabin. Caddadaan yaray maa dhibiya ciriri saarnaaye, 20 sabaan bay haddana cagacagaysaaye, camasirta waa badan yihiin iyo cartamayaaye, caasimadda Hargeysa Burciyo gobolka Eerweyne, iyadoo cadiirkii Berbere lagu caweynayo iyo xoolaha ku celinayaan caafimaad qabida buy. Camasirtu waa badan yihiin iyo cartamayaaye, markii caasi laygu soo matalay baan ciidda hoos maraya buuri. Dhaawaca u weynay gaadhay waa markii caasi lagu soo ayaa laygu tukayay buu leeyahay.
Filmaanta.
Haa, soo gaabinayna.
Waay.
Markaa dood baa noo dhaxaysa af Soomaaligii guuriga anaa hakiyey iminka idaacadihii qolooyinka wariyaasha waa soo qori lahayd kuma ma garanaysa, waa maslaxay, ma garanaysa.
Waay. Hay.
Anaa maslaxay.
Halkaasu maraya.
Haa, halkaasuu lama marayay, halkaasuu ku joogsanay dul cisaanka naceb halkaa markaan marayay.
Maxaa ku sii xiga?
Abwaan baa cashuur baa araaraha culculus caanbax ku ahaa, codka iyo reerkiisa dubaxeeya moodaysa, hadda ciriqa feeraha moodaysay, hadda goboc cudan wuxuu murtida kugu curinayay iyo ciriqa feeraha sida coluga reenayay, hidaha camaalaqan inuu caafimaad helo. Ana caawa waxaan ku gowday caynkii oo kale, camuuddaa ka badan abwaanada kaa cadhaysanay. Dul cisaanka jecella khayrka waa laga cidaadaa, cirka meesha kaga aadana way curashadaysaa, ceyska iyo noloshana waa lagu cidhiidhiyahay, sidan caawa nahay oo kale lagu ciraabaaye. Dabaylaha cartamaya waa camalladeennii, cirka roob waxaan uga laanahay waa cisyaannimo, cadhideena iyada ilaah haddaan caabudeynahaye. War caasiinta joogtuhiisu iyaanay ka caabini, sida caawa ummaddeenu tahay laga calameeye. War casiiskeenna loo noqonaya waa la caasiyey cibaadaysta, war cibaadaysta hooyaan la qaban camala shaydaane, cibaadaysta hooyaan la qaban camala shaydaane.
Camala shaydaan.
Ah.
Waa hagaag. Ilaahay dee kuwii kuwan timay ee bahay naga dhigo.
Aamiin.
Waxaad ka tirsan tahay oo aad ka howlgashaa dugsiyada Nuuraddiin.
Ah. Dalka oo dhanba.
Bal hadda Nuuraddiin hawshada shaqa maxay tahay? Qaybta barayaasha.
Dee macallin sugaaneedna waanahay, sidoo kale waabaan iminka daawo wacyigelin baan u qaabilsanayba, isaga iyo kuwa kaleba waddanka oo dhanba wacyigelinta ilaa masaajidada hadday noqoto.
Iskuul markaa qaybta wacyigelinta ardayda.
Ardayda oo iminka Xasaan binu Saabit.
Wiil iyo gabdhaba.
Haa, Xasaan binu Saabit wuxuu ahaa gabayaagii nebiga. Malkadii Xasaam baa Mubaarag maanta taagnahay, halkii Xasaan baan u taagnay waddanka oo qaybta wacyigelinta ayaan u ahay. Oo waxaan fayraskan iyo balaayadan iyo dhaqankan iyo waxaan soo gelaya, ma garanaysaa, ayaan antivirus uga dhigayaa oo ma garanaysaa kaga saaraya intii taalkayga.
Iskuul. Sax.
Haa.
Waa hagaag. Waxyaabaha kale mashaakilka kale dadku ay dhalinyarta xoogga inta badan aada u saaraan, waxaad moodaa filimada imika la turjumo oo kale amase filmaanta imika caasi oo kale tilmaamaysay, haweenka ayaa aada ugu badan.
Waa run. Raggana qaar haa, laakiin raggana waxba haysta
Rag way jiraan. Laakiin waxaad moodaa xaggii kubadda iyo ciyaaraha inay halkaa u badan yihiin.
waa ta ka daran. Haa haa
Iyaga xagga ciyaaraha iyo kubaddii ma ka tidhi?
haa, waan ka idhi.
Way.
Marka hore dhallinyaradan la hadlay.
Kubaddaada ma ciyaari jirtay?
Dee waan ciyaari jiray, laakiin maadaamaan kubad ciyaarayn iminka, nin aanan garanayn oo aan arkayn oo aan fadhigii ku siiganaya qofku, waa waxaan la yaabay moogtay.
Way. Haa. Haa. Way.
Markaa dhalinyarada haa dhowr jeer anaa badnay, nin baa maalin meel baan fadhino, dabeetana kab buu qaaday muraayadahan balbalaaran madow ku sii daayey.
Annagaa badinay.
Ninkii meesha lahaa baa qabsan gaadho abuliyarkaadi markaa. Markii la qabsaday ninka maxaad muraayadda uga jebinaysaa? Wuxuu ku leeyahay maba joogaba. Bal muxuu la taagan yahay? Muu ku dhufto keedee, bal muu kan kale u dhiiba buu ku leeyahay, maba joogaba. Qaadna wuu hoos maraya. Kabacdi markii dambe falaasti qaaday ayaa ninkii iyo isagii ay isdileen oo dirqa lagu kala qabtay. Markuu falaasti damcayna ku tuuro, waanu iska bedelaynaa kaas. Markaa beriye oo anigii la hadlay idaacadda iyo tiifiyada waa laga sii daayey dhalinyarada. Waanigii lahaa warqarniga reegiisa u raaci noqdo, ruuxduna digrigay ku raalli taho, inaad ra'yi keento ayaa la rabey. Waa reeryo ubad baa ku raad gurayo, rugdii aad degtaa la raadinaya, ramaaska yarba cagtuun la ruqee. Raxmaanka Allah ku raasiqayo, ninkii raggan baa rafaad ka baxee. Waa raab iyo muusig baad u reedhita hoos, sarwaalkii riftoo hoos baad u rido, waalidkii ku rabeeyey rubadgoysayey. Raamaad la baxdo, jin baa ku rartee, adoo Rooma tegin ayaad ruxantay. Waa Rolando, waa Rolando reebihiina. Waa anigii dhalinyarada ku lahaa. Ka igaga daray waxa weeye dadkii waaweynaa. Magaaladii baan ka joogi karnaaday ciyaarka hadalkeedii. Anigu ciyaarka la yaaban baan kanna ku celiyey.
Oo dadka wanaa ka sheekeynaya.
Haa.
Wixii xal la
Kax waxaan ka joognaa ciyaarka hadalkeedii. Xaysaan kuu gamaaraysa miyaad soo gaay miya hebel midi naga bedeli, midi mi bedeli imse naga siisan iyo hebel nin waaweyn la yaabayso. Xalisaan kuu galay xalay caradii baa inka gool kooxii xumaa baan caradii ku seexday. Waxaa la Cabdi oo kale hore Cartanow, Axmed Maxamuud Cartanow ku soo qabsaday haldeer.
Hagaag.
Cartanow kal hore wiilashii aan ka caabanaynay iyo aan ku qowdhamayba rag baa igaga kaarweyn. Matliisyada Cabdi lagu kulmay lagu kifaaxaya koonahaad istaagtaba dhibaad kala kulmaysaa. Kax waxaan ka joognaa ciyaarka hadalkeedii. Ku soco iyo ku laad iyo wad bay ku hurda seegeen. Ku soco iyo ku laad iyo wad bay ku hurda seegeen. Markaas buu u ridaye, maxaa kaarka lagu siiyey iyo caradaa kax noqotaan xalay koona loo dhigay baan. Warnima kula arkin kuna aqoon ila kula joogin oo dhaqana kuu keenin oon diina kula sheegan oo kiniisad laga maamulo kuugu nacebuunka waxaanad ku taageeraysaaba waa kaskaabnimo.
Waa kaskaab.
Kalaamkii Ilaahay oodan weer ka kicinaynin oon kala aqoon culimadii iyo kubaradii diinta oo kaalintaadii dayacay kaakahay barini. War karbaashka iyo heelyada maxaa gurada kaa saaray? Howlahan ayaa ku dirsaday aadna kaba raado. Bal maxaa adiga kaaga caba? Hadalku waa kow.
Waa kow.
Afartaa intaan soo kamilay koona noo saaray. Markii aan u kuurgalay dhibtay kubaddu noo keentay, mukarxaadsigii baan sharaxa kuugu kala saaray. Kaafkii weerar iyo Caamir baan dhaxal ka haystaaye, mukarxaadsigii baan sharaxa kuugu kala saaray. Inta aan ku quudhamay miyaan sidii qaasin ugu koobay? Wax badan baan fariimaha kasmaal kaaga soo diray, kana hooya qaar horeba way kugu maqnaayeen. Warkawgii habeennimo alle dhulku kala seexday, kala orodka iyo qayladad kor u dhawaaqayso eed koomadu ugu jirtay aadna kaba raado ee aad u keenaasan tahay waa karaahiyo. War waa Cristiano Ronaldo oo kuumabuu qarine, meeshiguna xagguu kaaga yimi.
Waa Cristiano Ronaldo miya?
Haa.
Marka maxaa tiri?
Waa Cristiano Ronaldo oo kuumabuu qarine. Waa Cristiano Ronaldo, haa. Shaabaha qowmu fahuwa minhum. Meeshiguna xagguu kaaga yimi isagoo kale. War miyuu kuu dhigmaa? Islaam kaamilaan nahay. Hadba kaash qabaa inta 50,000 milyan buu helay baa odhanaya. War hadba kaash khamaar uu ka helay kooma ha u geline. Kaariyo nin haysta adduunka kagu yaallaaye, kariimkaaba bari ursugu ka alle weeyaan. Oo raggan koobka kala qaadaya kaalinta u heelan ee Yurub ka boodboodaya kuma yaqaanaan. Hadday ku og yihiinna sunbaabay ku kabin lahaayeen. Iyo haddii aad jawaab kaafiyood keenta gara weydo, dadka waaweyn baa la hadlaya. War ka waantooba waa intuu kaba dawowdaane.
Kabada.
Haa. Ka waantooba waa intuu kaba dawowdaan. Waa kuwii cilaajkaan ka dhigaya aan ku magaranaysa kaga saaraya kuwa xagga ciyaarta dhinac walba u riday.
Waa hagaag. Halkaasaad kala marisay.
Haa.
Waa hagaag. Waxaynu soo qaadanay laba gabay.
Haa.
Labadoo badii gabay ahayn.
Haa.
Maxamed, ma la odhan karaa baddaa gabayga waad ka jeceshahay badaha kale?
Haa.
Oo inta badan sugaanta waxaa xoogga saartaa gabayga oo boqorkii sugaanta.
Haa. Haa.
Way badaha kale ma isku dayda marna?
Dee waan isku dayay, haa, oo ka fududinba.
Haa, ka fudud.
Aniga dhigaba. Laakiin haddana kanaa igu badan.
Kanaa kugu badan.
Wuu iga gabayoobayaa uun.
Sababtu maxay tahay?
Dee waa la qabsado wax.
La qabsatay.
Waxaa la haa, magaranaysa alale shiftooyinkii waxa mid mid baan leeyahay. Mid bari Hadraawi yaan la hadlaya, Xasan Geli iyo Gaariye iyo Allah arxame, meel xafladaan isugu nimi 21 2001dii meelaha.
Maxay ka hadlaysay?
Dee barnaamijyo kale anagii guuraysa Ibraahim Doolya baanu haynoo waan badnayd.
Way.
Marka Haa, iyadoon taaba u balima markaan Hadraawi iyo arkaan ku war liisankan inoo soo jarayaayo midaan bilaabay.
Beriga qaadka.
Kolokafuurana diirana Hadraawow, inkastayna darisnu qabanku daawadaayo, dadkan kaa maqlaayo, dushaan kaa aqaanaa. Darajada ilhaankana waa daruuro dhaafto, xidigaha dusheena iyo dayaxaad maraysaa. Hormarna waaba duushaan adiga iyo madaalaha iyo hadalmadoorshaha, ergadana madayrshaha, dayax tira fariimaha, dawyada tilmaamiyo qalinjabiska diran iyo xasanganayga darariyo dun carbeedka sugul iyo garlaha ka daran iyo gaariyo madaaluhu. Cirka sare damaashaad iyo dalxiis aad u aadaanay ood ka cabtaan daruurtoo sida haadka duushaane, sida aad Hadraawi u dabayla raacdaan daayartaan in badan iyo dadkan u sheegtaan. Inkastan dadaalo diray aabbaha iyo dardartii awoogay, hidda aan ku dabagalay iyaga aan ku daba jiro, sina aanan daynayn oo la igu dawgalay inaan hugunka doobsho oon ololka deedabo. Caawa way ka duwantoo durkin maayo hadalkoo, dali baan ka baqayaa iyo deelqaaf inaan galo.
Oo raggii duulin jiray iyo madaalayaashii, daadaheeyayaashii, darajaalayaashii, dulmi yar hadduu jiro diriroogayaashii, xaqudoodayaashii iyo gaariyaa diyaaray baan. Erayadan haldoorka iyo maansada aan soo diro haddaad dari ku aragtaan maan ahayn diintee iyo deji Hadraawow oo u dulqaada gaariya. Wanka iyo tuuga iyo waxa la bixbixinaya war wanka kaama doono ma daneeyo tuuga oo tiriigana ka duwaniye. Foorkan ay dacalmari midna kaama doono kaamana dalbanayo foorkan ay dacalmari. Darajada ilhaankuna amba way ugu doonto deeq baan u heli weyn. Taydu way ka duwantoo daruuraha hilaaciyo dabeyl caafimaad iyo sida hogol daayso waa daad sidiisii. Durdurweeye anguru bilic iyo ildoogsila doog iyo ugbaad bale dabaryo laboyn bale furshaan lagu dekeeyey iyo barkimooyin dibale. Hidaweeye ii dahan hebad weeye igu dadan nasri weeye soo dega waana deeq rabaaniya. Waa darajo gaaroo dadku aan wada helin.
Waa hagaag.
Karti weeye dooroo indhaha dah ka qaado wax ka durugsan dhaayaha soo dhaweysa daymada oo ka fayda dahyadoo kalkato abaan ka warramaya. Waa nuur daara iyo walax dareera ah oo dacallada wadnaha iyo daanada qalbiga iyo ku daxaysa beerko miyirkuna dareemo halbuuluhu ku dirsado oy laabtu duubto sadarkana ku daabacan. Dabadeed hortaydaa fidhinaan damiin iyo ilays layga daariyo sirtoo daha laga rogo lay daawasiiyo daahiraysa weeyaan. Diirada Hadraawi muddo badan ku doonoo dadka kaa jeclaysto waban kugu dan seegaye. Darisaanu noqone igu diidankaa miiska ku dul yaallo dadka caawa iga barabaan. Xigmaaludiin ku doonto diwaankana isii gedi. Wallow caawa dood iyo diradinaan bilaabiyo digniin layga muday iyo duca layga weeye hamidun baan ka diiraye. Horta waa dadkii hore duulka maanta joogiyo da'yartiyo barbaartuna waa duurgalaanoo deerada iyo cawshiyo waa dugaaga oo kale. Ma dardaara nabiga? Ma waxa diintu sheegto lagu sii dardaarmaa? In dadkan daba xawayaan kala xisaabiyo. Amba daacibaan iyo wariyadaa xidhan dan jiraan la filanayn daymada tukaha loo dareenkana ka foojigan da'yar oo hadara weyn. Deeqaha Ilaahay iyo xigmaduna da'weynaan iyo da'yaraan ma kala lahaa. Ee doqonnimo waa shila hala qaba dareen weyn dunidana rag baa nool. Oo kulli zamaan waxa rijaal ma garanaysa. Kaas taasoo kale. Doctorada fogaadiyo abwaanada dalka xoolaha way ahayd. Marka halkii aan toolaba hormarin mar hadda dee sandaladii gabayga aan tirinayo. Kuwan kale haa.
Dee kuwa kalena
waa jaranjara nin xagga sare taagan jaranjara hoos ma soo degi kartaa wey. Xagga inta soo degaan toban soo iman karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaan jeclahay in aynu ku soo khatinno bal hadda maanso kale oo weliba baddii gabayga ah. Waa laga yaaba dadka qaar markaan maanso idhahdaan idhahdaan dee maansadu miyaanay moogtay? Ee gabayga waa maansada.
Waa run.
Waa hagaag. Dhowaan xuskii nebiga Naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee ayaa Somaliland iyo dunida islaamka meelo badan laga xusay.
alayhi salaatu wasalaam. Mar walba haa.
Waxay ugu maqalaatay xad ka tirisay
Hiil
haa, oo weliba aad tirisay waqti aan imika ahayn ee ay soo baxday qof malaa nin
ka horreysay nabiga waxaa ka sheegay alayhi salaatu wasalaam. Haa, miyuu ka lahaa?
Sheekadaas maxay ahayd?
Waxa weeye nin baa waxaan maqlay yuutubada soo dhigayey oo jaraydada soo baxayey oo aqoon-yahano iyo waxa lagu sheegayo dadkan aqoon la harkaay aqoon-yahan maaha. Dabeetana wuxuu odhanayaa ninkaas sidii culimmadu ay ii sheegtay ma culimmadu ba u jawaabaysay. Dabeetana wuu usoo jawaabayey mi saasaan u fahamsanay muxuu caynkan wuxuu ku leeyahay xadiis saxiixa ba la garan maayo dad quraan iyo dad nooc kalaaba imika soo baxan islaam ahayn caadiya. Dabeetana waxay odhanayaan hadalka qalbiga iga xanuunay waxa weeye gabayga iga keenay Bukhaari iyo Muslim murankoodii bay qoreen. Yaa huba waxaan inuu xadiis saxiixa iyo nabiga laga wariyey qur-aankan lagu filan. Halkaa markuu marinayay baa ayaa waxaan ku iri nooc kale baa noqday gabay waan bilaabay. Waxaan idhi gabay tababarkii nabiga iyo ma naqaynin baryahan maansada naawiloon jiray. Nusnisiyo dhifweyn baa sidii naqa u hoorshaa. Xalay baa niskii dhexe hurdada laygu nuuriyey. Gabay tababarkii nabiga iyo nuqulo diineedde oo khayrka naasiba hayo lagu nagaanayo oo aan ku nuxnuuxsado nabi nuux iyo neecawle oo nabiga ugu hiiliyaan toban nuurow. Sidii naaxidiinta iyo cilmiga nooc kasta u raacay ka naqaysta caawan sidii naqa usoo degay. Masqadaha tafsiirka iyo sharaxa nuxurka aayaadka axaadiista nabawiga ah iyo nuxurka diinteenu muskelina nagamay carjamin diinta nuurkii. Maruuriya samaan waxaan ahayna noolomuu iman. Midaananu noqon lahayn haddaan carshiga nuur ka soo degine waa nabiyadii Ilaahay waxyiga nooga warinayey nafnaba kii u wada khayr badnaa noolo laga doortay. Macshar ninka ka ceebaynayo mudatay naartii. Najis yahow adaan nebiyadii marin bartoodii. Adig iyo nabruudkana nacdashu way ku soo degi. Bal inaad nijaas tahay maxaa nebiga kuu geeyey? Ma nuyuutan baa tahay, ma nuyuutan baa tahay dadkaad xaqa ka nugtaa. Nin rabay kumoodeen kuwii noodka kaa qoray calayhi salaatu wasalaam. Nuqulada barhkood baa xuniyo naarta kuu dira. Waa wixii ilays lagu nacdalana dhadhac shaydaane. Kuwa naqaska kaasii guraa kaana sii darane ha noolaan cilmaanow adaa noo mucaaridaya buuri. Nadigaygana saligaa ku qoran Maxamed Nuurow. Ninkii nabiga soo qaaday ee saliga noolaynin bagujiska iyo sidii nibirigan aaraxda naafay. Adigiyo nabirudkana nacdashu way ku soo degaye bal inaad nijaas tahay maxaa nabiga kuu geeyey? Ma nuyuutan baa tahay dadkaad xaqa ka dhugta. Nabaalkan ku rogaybu sidii nuurada u daayay. Nukliyeerka waxaan ugu ganaya qaraxa naabaalka. Ninkii dhisa lagu nuujiyo naaqusay helay. Waana najis nimcada eebbahay naar ku doorsadaye. Adigiyo nabruudkana nacdashu way ku soo degaye bal inaad nijaas tahay maxaa nabiga kuu geeyey? Ma nuyuutan baa tahay, ma nuyuutan Baa tahay dadkaad xaqa ka nuugtaay baan. Marka waa kaasoo haa oo dee nebiga haddaan loo helin Qabiilkaba waa laga damqadaa haddii reer hebel la yidhaaho.
Aad iyo aad.
Muxuu yidhi baa la odhanayaa.
Reerkana
Ilaahay had waa aayo lala hadli maayo. Dee dad badan oo ila midna way jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Maxamed Xuseen Jaamac aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Xigmaawi ayaa lagu naanaysaa. Xigmaawi waa barnaamijkii koowaad ee aanu waraysigan kula yeelano. Barnaamijyo dambe ayaanu idiin ballan qaadaynaa inaan idiin soo gudbino oo halkaasi aanu kasii amba qaadno. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xuseen Jaamac Xigmaawi. Barnaamijka koowaad daawadayaal inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa marti inoogu ahaa Xigmaawi, waxaana qaybta farsamada dubista kamarada aan aada ugu mahad celinaya Jamaal Aw Cali. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin waxaan idku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.